Taliska booliska maamulka Koonfur Galbeed oo Axadda 28-ka Julaay warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa shaaciyey inay xiran yihiin qaar ka mida odayaal dhaqameedyada deegaanka, kuwaasoo maalmo ka hor ka soo laabtay deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobollada Baay iyo Bakool. Booliska ayaa odayaasha dhaqanka ku eedeeyey inay u hoggaansameen amar ka soo baxay Al-Shabaab, kaasoo ahaa in odayaasha soo xulay ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabku ay iska soo diiwaan geliyaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si cafis loogu fidiyo. Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen odayaal dhaqameedyo Al-Shabaab u tegey, balse ma uusan sheegin tirada iyo magacyada odayaashaas intaba. Al-Shabaab ayaa amar ay soo saareen 15-kii bishan Julaay waxa ay ku sheegeen inay dili doonaan odayaasha soo xulay ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya haddii aysan muddo 45 cisho ah iska soo diiwaan gelin goobaha ay maamulaan, si Al-Shabaab ay wadahadal ula furaan islamarkaana ay cafis uga dalbadaan. Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliska Koonfur Galbeed, oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, ayaa kula dardaarmay in odayaashu aysan tegin meelaha ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, isaga oona ku goodiyey odaygii lagu helo tegitaanka deegaanada Al-Shabaab ay ka arrimiyaan in la marsiin doono ciqaab uu mutaystay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.